Gudoomiyaha gobolka Sanaag oo sii wata socdaalkiisa u kurgalka xaaladda horumarineed ee degmooyinka galbeedka gobolka Sanaag oo ay weheliyaan taliyaha booliska gobolka Sanaag, isuduwayaasha biyaha, caafimaadka, warfaafinta, waxbarashada, xanaanada xoolaha, deegaanka iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaadhay deegaanka Fadhigaab oo ka tirsan degmada Garadag ee gobolka Sanaag. Markii ay gaadheen gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo wafdigiisu, waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey maamulka degmada Garadag, qaal waxgarad, haween halkaasi ka hadlay. Waxa ay soo dhaweeyeen wafdiga gudoomiyaha gobolka Sanaag, waxayna sheegeen sida taamka u tahay nabadgelyada deegaanadaas Fadhigaab.
Mudane guddoomiye iyo mudanayaalba, deegaanku marka hore waa nabadgelyo. Runtii waad arkaysaan dadku si ay u joogaan, dadku si fiican bay isu fahansiin oo isu dhexgalsan yihiin. Aad baan ugu mahad celinaynaa bulshada reer Fadhigaab, si wanaagsan bay u adkeeyeen runtii arrimihii nabadgelyada, ballankii, ballanadii iyo qorshayaashii lagala ahaana way fuliyeen. Wafdi ballaaran baa markaa iminka noo joogo. Sababta uu guddoomiyuhu u soo kaxeeyey isuduwayaashii heer gobol oo dhan waa inuu u kuurgalo, ma garanaysaa, xaaladii deegaamada.
Tuulada Fadhigaab oo karsan degmada Garadag, waxaan ku soo dhowaada degmadii oo nabada, dalkii oo nabada laydinka sugaayey. Waxaan ku soo dhowaada sikaliya laaba ku soo dhowaada. Mar labaad waxaan barasaabka uga mahad celinayaa, waa barasaabkii koowaad ee isuduwayaasha soo kaxaya isagoo ku kormeeraya howlahooda shaqo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa kugu soo dhaweynaynaa, waa kugu rab taagannahay. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kuu fududayo.
Guddoomiye, kusoo dhawow degmadaadii Gar Adag. Waa faafkii Fadhigaab aanu ka joogno. Maaxa kaloo iyadna waxa Ilaahay loogu mahadnaqaa maanta reer Fadhigaab oo isdhex fadhiya baa wax lagu Ilaahay loogu mahadnaqaa. Guddoomiyaheennana waxaanu leenahay Axmed Nabad baynu leenahay, Axmed Nabad baynu leenahay. Ilaahayna ha inoo ictiqaado.
Ku salaamayaa wafdad ballaadhan ee noo timi, barasaabka, taliya qeybeedka, ha taliya qeybeedka, haddii laba kuure, waxyaha faraha badan ee dee kala bedbedelan iyo maamulka degmada Ceelafweyn, degmada Garadag. Aad iyo aad baan u salaamaya dadka islaamkaba, aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, mar haddaa aad tiraahdeen Fadhigaab waa nabadgelyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba runtii waftigaa ballaaran ee uu hogaaminayey barasaabka gobolka Sanaag oo ah barasaab nabadeed, annana Ceelafweyn ahaan waxay ahayd nabadgelyo.
Guddoomiye, waana kugu soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan dee waxa weeyaan guddoomiye cusbaabaa tahay. Intii aad xilka qabatayna, halkan ugu soo wareegtayna, waxa weeyaan nabadgelya ka dhacday waddanka. Aad iyo aad baanu kugu hambalyeynaynaa, waana waxa weeyaan baahi weyn baanu ku qabnay, waana kugu soo dhaweynaynaa Fadhigaab.
Fadhigaab waa nabadgelyo maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa nabadgelyo, waa la isdhex fadhiyaa, iyana wixii unbaa soo gaadhay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maantana waa isdhex marasaa, waa wada fadhidaa, waa dad walaala ah, waa dad ehela.
Nabadgelyada innagaa ku nool haddaynu nahay deegaanka, ama Fadhigaaba noqonno, ama Celafweyne noqonno, ama Darweyne noqonno, ama Huljiidda Habar Lamaane, ama gobolka Sanaag, nabadgelyada innagaa ku nool. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu inoo sidaa inuu ku quweeyo. Sida madaxda qaranka uga shaqaysano waa looga shaqaynayaa.
Guddoomiyihii koowaad ee yidhi kormeer baan ku baxay maraya dalka, degaanka ee gobolka. De horta waa kii koowaad ee codsaday baanu leenahay, waa ku soo dhaweynaynaa. Haddaad tidhi degaankaan maraya, mid colaadi saamaysay, mid abaari saamaysay, mid ayax saameeyey, mid caafimaad darro saamaysay, intaba waa ka jira. Fadhigaabna nabadgelyadeeda oo sida odayaashu ku baahan waa nabadgelyo. Ilaahay baa siiyo, Ilaahay baan ugu mahad celinayna.
Nabadgelyada waa aragtaanoo waa wanaagsan tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Bal kulley maanta un baanu aragnay guddoomiye u soo baxay jiidihii. Waxaanu ku ogeysiinaynaa, aanu idin ogeysiinaynaa dhammaantiin bal in loo fiirsado baahiyaad kaga jira deegaanka, ummaddan mustaqbalkeeda iyo horumarkeeda iyo danteeda, in maslaxadda ummaddan dee laga taliyo.
Isuduwaha wasaaradda warfaafinta Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf ayaa isna bulshada tuulada Fadhigaab hadallo ku wajahan nabadgelyada halkaasi uga soo jeediyey.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag safarkiisana wuxuu salka ku hayaa xogogaal noqoshada xaaladda dadka iyo dunyada ee degmooyinka gobolka Sanaag. Waxa uu safarkan waxa uu saaka socdaal ku soo maray degmada Ceelafweyn iyo degmada Dararweyne, iminkana wuxuu soo galay degmada Garadag. Waxa uu qayb ka yahay safaradiisa uu ku gala bixinayo dhammaanba degmooyinka gobolka Sanaag oo uu ka bilaabay degmooyinka galbeedka, taasoo ugu korgelayo Wixii dhibaato ah iyo wixii ay dadku qabaan si uu u ogaado, isagoo wata mas-uuliyiintiisii wasaaradaha, oo si wasaarad waliba bal baahida ka jirta ay dhegihiisa loo maqashiiyo ugana jawaabaan wixii baahiyaa.
Taliyaha ciidanka booliska gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle Dhagacadde, ayaa isna halkaasi ka hadlay, isagoo bulshada Fadhigaab kula dardaarmay dardargelinta nabadgelyada.
Inta oo qof oo ku nool jiidan ayaa dhibaatadii halkaa ka dhacay saamaysa. Dembigu haddii la qabto, qofku galo la qabtana, halkaasuu ku joogsadaa. Haddaa habarte habarte iyo ashuaadun ku hadlaysaanna, bulshada halkaa ka joogtaa way baabaadaa. Waxaa weeye, reer Fadhigaabo, waxaanu jecelnahay wanaaggiinna, waxaanu jecelnahay nabaddiinna, waxaanu jecelnahay horumarkiinna, waxaanu jecelnahay ganacsigiinna, waxaanu jecelnahay inaa caafimaad heshaan oo amni heshaan oo horumar gaadhaan oo halka bulshada mar soo martaan. Askariga buluuska wuxuu habeen iyo maaluur taagan yahay, 8 jeer baan maanti la soo hadlaa. Waxaan leeyahay waxgaradka iyo waayeelka hortayda fadhiya, reer Fadhigaabow, waxaan idinkula dardaarmayaa, war nabadda ka shaqeeya. War ummadda raasamaalkaa haysataan waxa weeye waa jiilkaa soo koraya wey.
Injineer Axmed Cismaan Xasan, barasaabka gobolka Sanaag, oo gebagabadii halkaasi kala hadlay bulshada tuulada Fadhigaab, cod dheerna ugu sheegay inay u dhaqaaqaan dhanka horumarka iyo waxwadaqabsiga, ka xukuumad ahaan ay diyaar u tahay wax kastoo ku xidhma.
Inaanu jawi ka duwan jawigeen aaminsanaa banaan ku arkayaa. Waxaa ii kiin muuqda jawi nabadeed, waxaa iga kiin muuqda jawi farxadeed baa iga kiin muuqda, oo fikirkii anigu marka hore aan haystay meelaan cidiba isku imanayn baad markii hore tegaysaa baan islahaa, laakiin dad kii hadlaaba au nabadda diyaar u yahay oo horumar igala hadlaya ayaad, maxaan ku dhahdaa, ku hadlayseen. Taana aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Ujeedkayga socodka safarkaygu u daaranaa waxay ahayd laba qodob. Mid waxay ahayd isbarasho, inaynu horta bal isbaranno. Ta labaadna waxay ahayd nabadgelyada, nabadgelyada ayay ahayd. Ta saddexaadna in xaaladiinna aad ku sugan tihiinee horumarineed loo kuurgalo ayay ka mid ahayd. Weliba safarkaygani wuxuu ugu kow ka ahaa Fadhigaab buu lambar one u ahaa. Nabadda waxa hayaa waa intiinaa wada joogta, intiinaa wada joogtaa. Cidda ugu fogey idin iman karta waa annagoo gobolkii joogna. Cid meel kale inooga timid oo farriin inoo sidaayey xanuunkaad qabtaan idinla wadaagi mayso. Innagaa isku xanuuna, innagaa isu damqan karna. Inteennaa wada joogtunbaa isu damqan karta. Waxaan doonaynaa markaa nabadda aad qaadateen aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Waxay noo xigi doontaa wax, maxaan ku dhahday, horumarkii kale markaasaa la arkayaa.
Waa Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ceelafweyn.